Guulitadana qiimaga ayaa ka dhawaada warkii hiraabnimo taariikhdu ay beekeed intaa lita January sanadka 2024 Rafael Silana Londoorkan Kurweysiya. Ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareyn ee Hussein Hambaley xulka banooniga lugta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ulhayka dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo xulka ciyaartooyda Koonfur Galbeed uusan ka hambaley guulay oo iyo ku deereen xulka Jubbaland. Guulo suurada badanayti eeyo geegayo ka deereen keri xulka Jubbaland ee qoraalka ulhayka wali xaqiijiyaase dadaalkiina oo ka eedan hanashada koobka dheelowka dowlado xubnooka ee dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Ulhayka dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo soo bogaaday ciyaartooyda oo dheelayan tartanka iyo anrogaan beledka Muqdisho hanasooy tartanka ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ulhaykii weliba soo bogaadiyey waana ammaanay xulka Koonfur Galbeed sida suurado badanayti iyo guulo iyo hanhooyeen. Ulhayka iyo weliba santaasi use ka dari ina lambaahaya inayo iska garab duubnaadaan si oo iyo guulo muhiima iyo un ku diiraan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir koobkana iyo ku guuleysadaan. Cali Maxamed Shajaac, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Koonfur Galbeed iyo dhisha Jubbaland yay ku adkaatay 2-1. Cabdiraxmaan Sacuudi iyo nin fiiri warkaan.
Meelno hadda ku sugno waliba waa Stadium Muqdisho. Waliba ha dhamaatay ciyaartii oo galabtunka balansanaayeen xulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee galabtun iska argeenga garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Ciyaarta markanka horeyta, goolkan ka horeytay waliba shabaga ku hubsadaya xulka banooniga ee Jubbaland. Anka dambeegna xulka Koonfur Galbeed goolkii oo iyo Jubbaland iyo ku dhaliyeen habareejiyeen salamadeena waliba aan sii saarana gool kale. Ciyaarta waliba ayaa ka dhamaatay 2 gool iyo 1 gool. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka.
Ulxay Xasan Sheekh Maxamuud use khadka taleefanka kula duhbi ulhayka dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud use khadka taleefanka kala hadlay ulhayka dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaan kama hanagay mowqifka garab sirmowka ee shacabka iyo dowladda Turkiga iyo kumuujiyeen farageliyowka iyo xadgudubka Itoobiya iyo kasoo badi madaxbanaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Lamada ulha ayaa tilmaamay muhiimadda iyo caalamka inlata xasiloonida iyo degnaanshaha ee geeska Afrika iyago waan hooji doorka walaalo Turkiga iyo ka qaadayaan ridandhiska iyo dowladnimada ee Soomaaliya. Ulhayka dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa use sheegay in Soomaaliya ay tato islamarkaasina lankuweelo doono wal faragelin oo lagu suubiyahay dowladda midnimada iyo dhulsheeba yaa lan ogolaadana adduunkana usan ogolaada doona faragelinta oo la kahay Soomaaliya oo waani haddii ay ku suubiyayto dowladda Itoobiya. Cali Maxamed Shujaac, Wartelka Arlaadi ee beledka Muqdisho. Barbaarta Beelo Geediley oo beledka Muqdisho iyo ku doorada gudoomiye cusub sawirka Hussein Firio Aweesimo.
Isaaq Macalin Nuur wuxuu helay 49 cod buu helay. Doctor Axmed Isaaq Buule wuxuu helay 77 cod. Waxaa guddoomiye loo doortay Doctor Axmed Isaaq Buule.
Barbaarka Beelo Geelad iyo beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya iyo ka dooradeen guddoomiyaha barbaarka. Doorashadan oo haytay tuedan heesa badan yaa wala insharaxna ilaa sagaal musharax oo shan kumada iyo surunayeen gobodowka. Xilka guddoomiyaha meela afar kumada iyo surunayeen guddoomiye xigeenka. Musharaxiinta in koreen iyo habandhageen wala iyo gobodo doonaan hoobalan doorada kursigan iyo anteeganyin.
Diiwaangelintaasay muhiima ningato oo dhalinyarada macnaha inshaqada oo baahidii iyo wali dhibaatadii oo macnaha laka ogaado iyada muhiim ningato insha Allah kuley suubi doonaan iyo tiimka markaas la shaqeeyo. Sidoo kale mayla raaysu macnaha urur dhalinyaro markii la dhisaa golo dhexe linku maaramaan golahaas dhexe oo matalaad leh oo meel raaysu kuley sida hadab un wala ka qiibsanay una keelini ah oo 18 lafaad ee ku kooban ini macnaha insha Allah ana dhisi doono.
Damaanadaasoona ah sida una ogsugna dhalinyarada magaalada markii hadda Muqdisho roogno, dadka bajaajle oo badaadlayaasha ah, dadka oo in badan xirfadooyinka badan ka shaqeeyo, wali oo caqabada ay haysado oo magaalada ka haysado oo dareemo korna ballanqaadkaasna may aan sameeyey Waa dadka dhalinyarada aan mas'uulka ku ahaa ini aan sameeyo damaanadiyoona qaado waajibni iyo taasasan ku ballan qaaday.
Waxyaabaha aan qabsan doono may kumid ah aan guddoomiyaha ka guuleysado ini aan dhiso dhalinyar gobol dhexe le hiblooyin wardheerena may dhahay saduu haddii Ilaahay ba noowele oo wala qaybsadaano laf walba xibin kulata oo 13 xubnood ku kooban. Golahaas dhexe may shaqeyn doonaan qaab sida dowladda oo kale shaqeyn doonaan. Golahaas may la xisaabtamo doonaan siyaasiyiinta, may kormeero doonaan cid walba oo dhibaataysan oo gobolka Banaadir iyo may lahay magaalooyinka ka hareeraysan iyo gobolka Baay cid walba. Golahaas dhexe may hadala doonaan Jubbooyinka, maamulka guud ahaan Jubbaland iyo xuquuqaadka nooguma.
Wejigii koowaad ee doorashada ayaa la gudagalay oona doorashadan heesa badan haysa doorashada weli wareeg lamaad haniisla gudubay ilaa saddex musharax. Inka dambeynna weli wareeg saddexaad lambaahda inuu hangudubaan Isaaq Maalin Nuur iyo Doctor Axmed Isaaq Buule oo heleen codadkinka badanaay. Doorashadan ka dambeeytay wareegii saddexaad oo yahay titinka heesa badanaay tiya iyo weli kashal guulaysaday iyo weli guddoomiyaha barbaarka Beele Geeladle landoorday Doctor Axmed Isaaq Buule uu sahelay 77 meele Isaaga Macalin Nuur la tartamay uu sahelay 49 odasadii oo ka dhawaaqeen guddiga doorashada barbaarka Beele Geeladle.
Isaaq Macalin Nuur wuxuu helay 49 cod buu helay. Doctor Axmed Isaaq Buule wuxuu helay 77 cod. Waxaa guddoomiye loo doortay Doctor Axmed Isaaq Buule. Hambalyo guddoomiye, soo dhawow. Midnimo, wadajir, walaaltinimo, isjeceyl iyo ehelnimo, intaasaan kaa rabnaa inaad tolka midaysidaan kaa rabnaa.
Daaskureed wali mikrofon ka qaadaday Isaaq Macalin Nuur oo lagu guulaysaday uusoonan ka hambaryeeyey guddoomiyaha cusub ee barbaarka Beele Doctor Axmed Isaaq Buule.
Ana oo tartankii wareeggii saddexaad oo xagali walaalkey Axmed Isaaq Buule ka guulaysidii, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mayna sagaar aan ku ballan qaadan doone, maadaama ani USA haskerni ini ana sagaar aan la shaqeeyi doono biidn Illaahi tacaala.
Guddoomiyaha cusub ee barbaarka Beele Geeladle ayaa uusa dhinishay ballan qaaday inuusa si cadaalad ka dhahan uusa ka shaqeeya doona barbaarka waana uusa iska haya doona.
Kolley maasha Allah, inta ma inku muuqatee macnaha midnimo Geelilo wali unufadaaniya sida kolley maasha Allah, insha Allah. Kolley hadee meel la ree lan xilqaadi horta eeda qaadiya la ree. Haddii Ilaahay yar insha Allah misin ku rajeeyay macnaha dhalinyaradiini iyo kolley iyo malaaqidiini iyo qindhaar garadkiini qof walba ha ku qeyb galan, eedan mahadsanyiin. Marka insha Allah kolley doogi mabadayaw, maasha Allah, eed eedan ka faraxsan inay xilkaas ana qaado. Marka anin Ilaahay miiwaala ka eewow insha Allah may insha Allah kolley haddii Ilaahay er ballan qaaday inay macnaha isku duubni iyo nay macnaha wadajirka beele insha Allah inayna ka dadaalo.
Inka dambeyn ugaaska guud iyo aqoon-yahanada ku qayb galay iyo meelaha hadalka jeediyeen.
Gobol iyo degmaha dhici faday, tuuli iyo maaragta Ilaahay goorsha ha dhici faday, dal iyo dibid iska heli faday, una naftaan odayaal ala wala noo murgun wali noo murgun qaladaadkee noo saxa faday, hoggaankii Ilaahay goorshe tolki haa jiida faday. Isan waan haddana siinka do-ayaan lankana magacaawteena ilbaabkan magi ku bataagna ay hay ku bahaa lan geelad mas-uulshii aho geeladle aho geeladle aho geelada ah ku weela lankin geeladu geeladu.
Guddoomiyaha si doorateen markii ana kaftumu geeladeega mayna rey meelo kuu koohehe kooheebi i meelo alaga gale, laakiin dictoorka geeladeegi dhaladkaayu geeladeegunahe. Markii geeladee lankulaawa doorateen lan dhalinyaro eh ogoonyahan eh oo karti le geeki una baadiiroogni balaanti marshe mecraase oba alahobana degaan adablaag la irooge oba ala oo alaga geeladeeg faylana ka tilmaamee. Marka eedaan mahadsantiin guddoomiyaha la shaqeeyey.
Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Weliba inoo guriday tana warkii hiraabnimo warka banaanka qorshe oo ka saabsan weliya Israa'iil markaasi oo ku helasa Qasa dagaalka kadib oo la habandhigay. Wasiirka difaaca Israa'iil ee Yoav Gallant ayaa soo waliba hajeeday qorshe ka saabsan maamulka mustaqbalka ee Qasa ee markii uusa dhammaaday dagaalka dhaha Israa'iil Xamaas. Hajeeday owkii walba uuse ka sheegay inuu isxadidi doono maamulka Falastiiniyiinta ee dhulka iyo haysta. Xamaas masii xumaadad masii maamulo doonta ee Qasa Israa'iil iyo weliba ay sii hayi doontay guud ahaan hogaanka ammaanka iyo hadalasha siraasi dagaalka Qasa iyo weliba uuse markaasi ka barbar dareere daabacadda qorshe iyadoo waana tobnaan qof laka dilay 24-tii saac ee lahdhaafi, siday sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ee maamulaasi. Xogayaha umuuro banaanka ee Mareykanka Antony Blinken iyo weliba use Hakanagada gobolka toddobaadkan walan la taabiya inaysa kulamo laga aadi doono mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ee rooga daanta galbeed ee la haysada iyo madaxda Israa'iil. Booqashadiisi waliba ayaa ka beegmayta xilo iyo sii kordhayta xiisada gobolka kadib xilo hogaamiyaha kore ee Xamaas ee Saalax Al Aruuri oo Talaadadii laga dili caasimada Lubnaan ee Beyruut. Dilishay waliba siwiilanka eeda Israa'iil. Israa'iilna ma xaqiijina mana beenana inay kulug lata dilkaasi. Gulutadana qiimaga la gebi ahaanba intaa ka fiiranayo warkii hirabnimisan kula dareersa warteelka Raadi Shaafi iyo dhini kaamrin yahay. Wararkan wali reedka dhaaf maqalay muuqaal waliyeeda reedanka daalacda korto website-ka www.raadimedia.com ama social media bronta reedkuna kalena Raadi Media. Haddii aad isticmaalaysa mobilada Android-ka isaga application-ka Raadi TV, TV-ga Raadi absitoos inay guriga korto aanay ku dheg maalo korto waliyeeda kula deg korta Play Store-ka iyo App Store-ka Rafaila.